Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Isbitaalka Martini iyo qaar ka mid ah agaasima waaxyada wasaaradda ayaa maanta daahfuray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey Isbitaalka Martini, taasi oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka. Waaxdan hooyada iyo dhallaanka oo ahayd mid baahi weyn looga qabay isbitaalka gudihiisa ayaa dabooli doonta baahi caafimaad taasi oo ay qabeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Doctor Ubax oo ah agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka oo daahfurka ka hadashay ayaa sheegtay inay tahay wax lagu farxo waaxdan hooyada caafimaadkeeda looga shaqeynayo.
Waa meesha kaliya hal qofood oo bukaan galaya, laba qofoodna la rajeynaya inay kasoo baxdo. Waa qof 9 bilood sugaysay inay ubad caafimaad qaba dhasho. Marka in inta labadaasba laga shaqeeyo sidii loogu hagaajin lahaa, sidii loogu adeegi lahaa iyo meel ku habboon ay loogu adeegi lahaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qaban karo bini'aadanka. Marka
Agaasimaha Isbitaalka Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in baahida loo qabo xaruntan cusub awgeeda ay sugi waayeen inta laga daahfurayo.
Waxaan halkaan maanta iskugu imaanay in ay wasiiradda inoo daahfurto xarun cusub oo maternity-ga ah, qaybta haweenka, oo macnaheedu yahay inay haweenta qayb ay ku dhalaan oo qaliinkana loogu sameeyo, saalo ugu dhex taalo, ayna bukaan ahaan bukaanka u jiiftaan. Maternity-ga markii hore meel bakhaar u ah, qaybta hadda waa tegi doontaan. Waxaan ka dhisnay meelay haweenka jiiftaan, meelay ku sugaan, qol family planning lagu siiyo, saalada qaliinka, qolka neonate-ka, meeshay ku dhali lahaayeen iyo waxaa xarika jarka waa sugi weyna baahida isbitaalka jirta. Hadda maanta hal sariiroo bannaan ma leh. 30 sariiraa loogu talagalay, waa buuxsantay, bannaankaa la wada joogaa. Yacni hadda markaa meesha tagtaana arki doontaa si serviceka loogu baahan yahay macnaha.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Raiso Fawziya Abikar Nuur ayaa uga mahad celisay maamulka Isbitaalka Martini sida ay uga fekerayaan xal u helista marxaladda hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcinaa agaasimaha iyo dhammaan isbitaalka ee maamulkiisa inay ka fekereen in hooyada iyo markay dhalayso iyo ilmihii yaraa meel habboon ay ku dhalaan, waana bulshada meeshay ka bilaabato. Marka ciddii iskaraamaysaa la karaameeya. Marka agaasima, adiga iyo maamulka oo aad magacooda ku hadlaysid, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya. Marka waa idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Aniga naftirkayga waxaan rabaa meesha inaan soo fiiriyo. Jalaaludiin iyo staafkiisa markay riyoonayeen waa fiiriyey, warma idinka go'da anaa lahaa. Maantana in ma aragtay meeshii laga shaqeeyo 30 sariir ay taalo oo ma aragtay lagu kala asturnaanayo, sharafay noo tahay. Marka Ilaahay ajir ha idinka siiyo.
Cabduuli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.